Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada kusoo laabtay. Saad ujeedidbo, waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkii Ilka Casaa heestii Ku Ruqaanso waa ay soo baxday. Heestii sanadka, the song of DSA, banaankii soo aaday. Waxaa weye, waxaan leeyahay YouTube kasoo daawadaan leeyahay dadka. Yani ninka Ilka Casaa wuxuu dhahay, maadaama aniga 6 bilood lii heystay, liskaga deganaa oo weliba yani liilahaa, aabbahay la caayay, adeeraday la caayay, ligu dhaga hadlay. Horto sababtay isku haysteen asagaa noo sheegay. Ilka Case wuxuu yidhi, waa la weydiiyo, su-aal baa la weydiiyey Ilka Case. Waxaa la yidhi, maxaa jiro wiilka kaa yar ee warna marna yani waa walaalka weyn aad u tahay, maxaad ugu dhegan tahay in adeerka ah? Wuxuu yidhi, markuu yani waxaa weeye waalidkayga caayayso, in adeerkay muu ahayn. Hadalkii usoo koobo dadka. Marka waxaa la yidhi, Ilka Casow, bal labadii meel iskaala dhaca. Heestii marka way soo baxday, waatani aan isla furan.
Boqoradii sool iyo reer qorxibay
Dhigashada Dawliya gala dagaalka. War ninkii Ilka Casa ahaa, war ninkan wiilkan yar in adeerkii ah hadduu caayay, war sooma quman, yani waxaa wax quman ma ahayn oo wax fiican ma ahayn inuu u fiiriyo buugga naxariista ee in adeernimada ee dumaashinimada, maadaama dumaashigii uu yahay oo walaashii uu qabo. Soo lama rabin inuu buuggaasoo dhan u baaro. War Ilka Casow, wiilkan yar heestii labaadaa kusoo karbaashaysa, waxaadna leedahay farda owliyo gala dagaalka, dagaalka saddexaad ee adduunkaan iclaami. Dagaalka saddexaad horta kolley adduunka ma noqon doontee, waayo dagaalka saddexaad ee adduunka waa naqaanaa siduu u dhici lahaa, xabadaad isku qaataa kaas kan. Laakiini kolley waa gantaal aan dhihi karna gantaal kamid a gantaalada raabka isku tuuro. Ninkii Sharma Boy ahaa kolley horto isagaa wacday, isagaa godkiisa biyo ugu wacday. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan dhiiqeysto. Haddaba waxaa la yidhi, inaan dhiiqeysto ma rabtaa? Haa, hayee kaala dhiiqeysaa lagu yidhi. Marka ninkii ahaa Ilka Case, horta heestii way soo baxday. Sida caadada, yani caadiyanta ana, marka horta runta laga hadlo, Ilka Case iyo Sharma Boy labadooda horta waa top level, yani top level. Laakiinse Ilka Case, to be honest, Ilka Case horta kabtiisa cidna uma gasho. Ilka Case fanaaniintii ka horreeyeen oo xitaa waxaa weye fanka aanan raab ahayn oo laakiin fanaaniin caadi iska ahayn ayaa markuu soo baxay xitaa qaarkood wuxuu isku dayi jireen isagoo yani waxaa weeye aanan raabka waxaa weye abwaan aan u haysan ayaa waxay dhihi jireen, heese noo qore, kaalay macnaha naga soo garbistaagay dhihi jireen. Ilka Case horto wiilkii yaraa in adeerkii ahaa mar labaad haddana waa ku dhiiqaystay, mar labaad waa ku dhiiqaystay. Kolley waxaan arkaa hadda meeshaan dagaal aanan joogsan rabin oo Ilka Casana uu leeyahay 6 bilood oo soo socoto, 6 bilood hadda waa 6 bilood oo soo socoto. Waxaan doonayaa in yani waxaa weye maygan asaa ugu dheganaado, maadaama 6 bilood adigana aad i caayeysay. Ninka Sharma Boy ahaa Isagana xalay xaflad buu iska qabsanaya oo iska magax degsanayay. Kolley muuqaal kalaan ka samayn doonaaye. Waxaan arkaya isagoo xaflad ka qayb galay oo weliba dadkii ree yani waxaa weye Columbus Ohio u kala kicinayay, maadaama uu diiday in dagaalkan uu kusii jiro. Gacmuhu taago, wuxuu yidhi: "Aniga dagaalkan kuma jirin, dagaalkan gooni baan u taaganaya." Ilka Case haddaba marka waxaan arkayay dad badan oo usoo bandhigeen oo dhaheen: "War Ilka Casow, adiga iyo Sharma Boy isku meel ma gashaan. Sharma Boy adiga waxaa tahay adiga yani Pele." Markii yani waxaa weye footballka, markii yani waxaa weye taariikhda footballka markii laga sheekeynayo, maxaa la Pele iyo Maradona iyo yani waa astaamo tusaale lasoo qaata, soo maaha? Yani Pelega iyo Maradonaga raabka Soomaaliyeedaa tahay, raabka dunida ma dhihi karaya, laakiin raabka Soomaaliyeedaa tahay. Ninka dadka raabka dadka ka gaday, ninka yani dadka baray in yani waxaa weye erayadan la isdaba taxayo ee umalaysa inuu qof bursanayo camal isdaba yani waxaa weye daba fiijinayo, ninkii dadka baraa tahay, lama diidano. Haddana adoo saas ay tahay inaad haddana ku laabato wiil yaroo dhalinyar ah oo maanta waqtigiisa ku jiro, ee shalayna markuu ku caayayay aadan ka hadlin, laakiinse maanta oo markii yani waxaa weye inaad heshiis tihiin dadka ay u fahansanaayeen, inaad intaad usoo sheegto hees yani karbaash aad ku dulqaado, kulley aniga waxaan u arkaa inay tahay, Ilka Casow, adiga laftirkaaga yani waxaa weye wiilka waxaan doonayaa in suuqa aan ku kala kacsado. Anyway, Ilka Case heestii labaad, gantaalkii labaad way. Gantaalkan waxaan dhihi karaa gantaaladii hore way ka daran tahay, sababtoo ah gantaaladii hore tii yani waxaa weeye Cambaro heestii ahayd, tanaaba ka daranbo. Tan ayaa waxay yani kasii daran tahay, dadkii saameynta ay reebtay ayaa ilaa hadda yani la sheegi kara. Ilka Case wuxuu yidhi tan yani waxaa weye waa gantaalkii labaad. Tii koowaad gantaalkan kugu dhuftay ayaa waxay ka saameyn badnaayeen 6 bilood aad caayeysay. Horta 6 bilood Sharma Boy meeluu ku caayey, meeluu yani ninkan aabihii ku caayey oo weliba uu leeyahay so adeerkii maa muxuu caayey, meeluu ku caayey lahada ma aqaano. Ma yani qof baa intay sheekeysteen Sharma Boy intuu wuxuu ku yidhi Ilka Cas aabihii waa yani kada wa kada muu ku yidhi? Ma waxaa jiro xanxan Ilka Cas hoos u gaarto anaga aan ogeyn, si private ahaan Ilka Cas loogu sheegay? Ma arrimahaasaa jiro? Annaga ma naqaano. Kulley Ilka Case aabihii haddii la caayay, Sharma Boy waa qaldan yahay. Weliba waxaan leenahay Ilka yani Sharma Boy waa inuu raaligelin bixiya arrintaas. Yani wax xitaa maaha raab oo keliya maaha, inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, uu dhaho: "Waxaan ka raaligelinayaa halkan ninkii lagu magacaabay Ilka Case, maadaama boqorka raabka oo Soomaaliyeed ee weliba currently hadda iyo weliba horaanbo uu isagu u ahaa magaciisa, uu magaciisana hore u jiray, waa inuu dhaho: "Warna iga raali noqo, yani waxaa noqday badow ama doqon walaalkii yani waxaa weye dib ugu laabtay inuu cuno." Waana sideeda waa qalad in yani waxaa weye Ilka Case iyo Sharma Boy maanta ay isqabtaan iyo weliba fan iskugu imaadaan. Waa qalad, yani waa kaaf iyo kala dheeri. Ilka Case iyo Sharma Boy in maanta ay isku qabtaan, tartan la geliyo, waaba qalad sideeda horta, sababtoo ah Ilka Case waa astaan gugundhig, macnaha yani ugubdhaxaad mataqaanaa. Yani Ilka Case waa ugubdhaxaad, yani waa yani waxaa weye adiga tiirka guriga tiirlaamu yani waxaa weye mu istaaga, waa maya. Ilka Cas waa tiirka yani waxaa weye fanaanada raabka weeye. Xitaa maanta dii la dhaho madax yaa laga dhigaa raabka yaa looga dhigaa Soomaaliyeed, isaga qof ayaa looma dooranaya, sababtoo ah isaga wuxuu ahaa the number one, yani waxaa weye of yani king of rap uu ahaa. Waa la yaqaanaa dunida Soomaaliyeed, cidaan aqooni ma laha. Yani kolley wixii laakiin si gooni u dhex maray waa goonidooda. Sidoo kale Sharma Boy currentiga hadda la joogo wuxuu yahay fanaanka da'da yar ee weliba boqorka raabka isaga wey. Markii la yani laga tartamayana views iyo markii laga hadlaayo iyo waxa loo yaqaano haddii ay noqoto yani waxaa weeye haddee aan dhihi karaa iyo nambara haddii ay noqoto maanta iyo subscribe iyo yani waxaa weye saameyn iyo in maanta haddii ay noqoto, kulley waxaan naqaanaa Sharma Boy Ilka Case Sharma Boy ku horeeyo. Laakiinse sida Pele iyo Maradona ay u yihiin goodka macnaha footballka ay u yihiin, aysan haddana haddii la dhaho followers iyo subscribe iyo goals iyo nambara haddii la dhaho, adiga any number haddii la dhaho maanta ay uga horeeyaan Ronaldo, Messi ay uga horeeyaan, ayaa macnaha labadooda aan haddana loo qarin karin haddana saa ay tahay. Marka Ilka Case horta booskuu ku jiro waa booska horta hala fahmo. Mideeda kalo, labadan fanaan horta xaajadooda in la galo ayaa ani kula talin lahaa, oo weliba labadooda arrintooda lasoo gabagabeeyo oo la dhaho: "War Ilka Casow, adigana nin weyn baa tahay, inaa wax xishmaysay kaa ahayd." Ninkan lagu magacaabo asagana Ilka Sharma Boyna waxay ahayd waa nin yare in xitaa cays ka dhaafe, xitaa adigoo dhiiqeysana hadduu ku arko xitaa in waxay ahayd uu ku dhaho: "Niyo waan ku salaamay," uu gooni kaaga sii leexday. Midda kale, Sharma Boy waa wiil yar dhalinyar ah, caqligiisa kulle ani waxaan dhihi lahaa in la taliyo uu u baahan yahay, sababtoo ah haddii dadkoo dhan ay isku dhaceen oo maantana ay marayso yani waxaa weye ninka Ilka Case aha in yani uu mayg intuu u qaato weliba la uu aabihii iska dhaafay, xitaa isaga inuu caaya qalad ku ahayd, sababtoo ah shalay afkuu ku ammaanay inuu maantan yani waxa uu ku caayo Qaladay ku tahay. Koley labadoo inay iscaayaan muhiim ma aha, yani waxna ma soo kordhinayso. Laakiin saas ay tahay haddana Ilka Casi, Sharma Boy labadooda waxaan dhihi lahaa waxaa qalad ah in yani waxaa weye stage soo fulaan ee weli haddana Michael iskugu dhiibo, ay dadkan indhaha ka daawadaan. Kolley Ilka Case heesta ayadeed uu soo saaray, wuxuu leeyahay 6 bilood, 6 bilood hal isugo. Wada waa 6 bilood ya hal isugo. Arrintan yani saa kuma soo gabagaboweyso. Dad badan waxaan arkayaa luuqa iga soo baryaayo oo ili arrintan jooji, laakiin joojin maayo. Ilka Cas waxaan dhihi lahayn dagaalka haddii hadda haddaad inaad joojiso adiga wadee, laakiin gabadhaada bal dagaalka ka reeb. Gabadha yani Nimca Joker ah kulley fudeed baa qaada habeen dhaweeto. Waxaan arkaa iyadoo qoraallo soo qorqoraysee, bal qoraaladan meesha laga saaro. Ayadna waxaad ku dhahdaa dagaalka laba rag baa isaaye, maan tumaan baasha ka dhiga. Ileen dumarka haddii isku soo adeegsado, yani sheekadu way halaabaysaa. Laba fanaanoo waaweyn oo weliba maanta Soomaalida magac, yani waxaa weeye magac kule dhexdooda, haddii dumarkooda maanta ay dhexdooda ka tolato, maxay noqonaysaa? Marka anaa sheekada maalinkaas ugu dambaysa, yani maalinka aan arko Malyuun Maanka iyo waxaa weeye Nimca Joker oo isku jawaabaya oo weliba Ilka Case iyo Sharba u kala hiilinaya, waa maalinkaa banaanka ninka istaagi lahaa. Huda Amuun iyo Samiixa Khaliil iyo waxaas, yani waxaa weye ayaga waxay yihiin malaa kuwaas waa fans waay. Yani anoo hadda Ilka Case mid Sharma mid kamida taageeraya lamid tahay, kuwa wax ma dhihi karno. Laakiinse waxaan dhihi lahaa labada yani xaaje ma gasho sideedaba. Labada yani waxaa weeye dirac ee idinka idin yani waxaa weeye hoos dhexo in yani maanta ay kusoo biiraan dagaalka, weliba dagaalka ay dhac kasoo galaan, waxaan dhihi lahaa meelay gasho ma laha, meelay ku qoran tahayna ma laha. Koley gabadha ninka ina adeerkeed ah ma kala maarmaane, meelay oga dhex baxdana ma laha reerkoode. Waxaan dhihi lahaa cayda ayadana ha ka daaso. Sidoo kale Sharma Boy isagana waa nin maanta yani waxaa weye kolley welid iyo walaalba loo yahay, ha xishoodaan dhihi lahaa. Muuqaalka lagaan kusoo afmeeraya sida caadada muuqaalka meel leero gaarsiiya.